Hogo daran kaliilaha hash markay naflaa'igu ay halista joogaan waa hogol ku filan oo hirinhiirka laga galo. Marka hoomay lagu dhaco waa hoggaanka loo rido hunguriga midkii galay. Hanad caasiyoo lumay oo hawshii laga rabay halna ku toosay tii igu hagaagtay haldoor noogu sheegtaay. Baali hooy xun oo daran oo hoog ku idil yahay tii heerka maamuus gaari haad mar wacan iyo heedanaan ku sheegtaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaan lagu salaamo cidmidda u qaalisan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale nabadgelyada eebiyo naxariisiisu gedigiinba guudkiina ha ahaadee. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaana waa YouTube-ka Laac TV. Waxaan rabaa inaan halka ku qabto ama idiin soo gudbiyo suugaan. Suugaantu way gudod badan tahay. Waa suugaan noocee ah? Waa hees. Maxay ka hadlaysaa? Waxyaaba badan bay suugaanta loo soo qaataa ama lagu qiimeeyaa ama lagu odorasaa. Qaar baa jacayl ka hadlaa, qaar baa sarbeeb ka hadlaa, qaar baa wadani ka hadlaa, qaar baa nabad ka hadlaa, qaar ba waxbay ka hadlaan. Tan waxay ka hadlaysaa waxaan anigu u malaynayo wax suugaan looga hadlo wax ugu qiimaha badan inay tahay. Waa maxay? Waa hooyo. Waa maxay? Hooyo weeye. Waxaan umalayaa qof kasta dee hooyo uu jecel yahay, kay korisay iyo kaysan korinba, laakiin waxbaa lagu kala duwan yahay. Qofka hooyo korisay koolkoolisay iyo kaan hooyo korin xoogaha dee nibo waad ogtihin waxay kala duwan yihiin. Ereyga hooyo macnayaal badan buu leeyahay, laakiin kuwa ugu fudud baan ka soo qaadanaya midh iyo laba ama midh baan ka soo qaadanaya. Hooyo marka la macneeyo waa ereyga, waa qofkii ugu horreeyey kugu yidhi hoo, halkaasi hooyo ka timi. Aabbana waa abkaagii ama abtirkaagii. Heestani hooyay gaar u tahay. Waa ereyo fudfudud oo aada u fudfudud. Baryahan dambe dee waxa sabool laga noqday, wax sabool laga noqdo ama laga faqiiro ama laga fakriyo wixii ugu xumaa oo afka aynu ku hadlayno. Sidaa darteed anoo eegaya ereyada ugu fudfudud baan inoo soo qaaday ama inoo soo dooray ama aan idiin soo doora. Beri beryada Ilaahay ka mid ah oo dayra oo barwaaqo ah oo dhasayno ah oo aanu meel naallo ama degannahay oo gurigayaga aanu joogno. Dee anigu dabaq dhexdii kuma dhalan, isbitaal weyna dad maryacsitaana kuma dhalan. Dee waxaan ku dhashay geed hoostiioo layr yar saa u dhacayso oo raysahoo dee moogtay harhkiisuna uu yahay bahal hadhac ah, hoostiisaan ku dhasha. Guriga iyaguna uu quban yahayoo aqalka aan la dhisin. Halkaasaan ku dhashayoo ku koray, waana ku faanaa. Oo dee qof meel ku dhashay, qof meel iskaga dhashay intaan tayada ka guuro kuma qabsan karo sida dadka qaarkood. Qaar baa ka oranaya isbitaal baan ku dhashayoo 2000 isbitaal la dhisay 2006dii, moogta qof 40 jir aad arkaysaa kule isbitaal la dhisay 2006dii baan anigu ku dhashay buu ka oranaya, moogta isagoo uga dhawaanaya magaalaan ku dhasha. Anigu meeshaa wanaagsan ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo caafimaadku yaallo baan ku dhashay, ku hana qaada, waana ku faraxsanaa. Dad wanaagsan oo sharaf iyo cisi rabbi siiyeyna way dhaleenoo iska kay dhaleenoo koolkooliyeen, kadibna maskax ahaan iyo jir ahaan bay iisoo koriyeen. Meesha aanan ka sheekayn karin ama aanan koobi karin oo haddii aan maantaba dee haddaan rabo inaan ka sheekeeyo aan qiyaas lagu koobi karin sharafta ay leedahay. Anoo jooga aan maya inaan jiray 9 sano ama 9 guddi gugaa loo tiriyaa dadkaasi, 9 gu aan jiro oo ay subax tahay oanu meel degannahay oo qoys keliya aanu nahay, qoys keliya baanu ahay, reero kalena arladaa ma joogin, oo barwaaqo nimco aanu ku jirno oo ruhu meel kasta kacaya wadhaa wadhaa wadhaa, oo adhigu barqadii dhergo, oo awrta kii qooqi jiray iyo midaan qooqi jirinba ay wada qooqeen. Baa awr awrtayada ka mid ah aada u qooqay, si aada buu u qooqa. Kadibna banka qooq buu noqdayoo geel lagu daraana markaa guriga muu joogin. Marka awrkii baa laigu yidhi awrkaa qura baa adiga lagugu ogyahay, hadduu geel ka daba tago raadiyo iyo hadduu geel uriyo iyo hadduu geel hilaadiyo, adiga uun baa awrkaa lagugu ogyahay, meesi kale iyo xoolo kaloo lagu dirayaa midna ma jiro. Awrkii baa waxaan ku noqda laf dhuun gashay halkaas, hashuu ka daba tago anaa ka soo celiya, meeshuu aadaba anaa soo celiya. Kadibna galab maalin buu tegayoo geel buu raaca, maasuu meel fog isagoo galabtii geeli sii wata saan raadkii u raacayay baan hela. Kadibna waan dhangadeeyeyoo sarwaan baan si xun ula dhacay. Wuxuu ahaa neefka geela aan dhagorta lahayna goodirmudhaxa la yidhaha buu jidhkiisu ahaa. Awrkii dhangadii aan dhangadeeyey iyo dhibaatadii markii hore baan ku hayay dee baa isbiirsatay. Gurigii baan fiidkii keenay, kadibna waan yucyucay oo dabray oo dhuuxiyeeyey. Hoggaana waan ku xidho, geed baan ku xidha. Waagii markuu beriyey Baa nin iga yar aan waalanahay baan u yeedho, markaasaan ku idhi awrka niyow sangal baa ku jire, sangal baa ku jira. Sangalka laba macnaa loo sheegaa, midna waa shilin gashaa, midna macno kaluu leeyahay. Laakiin ka anigu aan rabay wuxuu ahaa sangalka caadiga ee gale ee shilinta la yidhaaho. Awrka shilinta aan ka gurnayna keen, ha ka gurin lahayda, ha aadin lahayda. Awrkii markaan soo aaday, hoggaankii geedkii ka soo furay ee aan fadhiisiiyey ee aan qarqarsiyey baan faruuryaha ku dhegay ama bishimaha. Kadibna waxaan ku ihi waan kuu haynayaa, shilinta ka gur. Shilinta inta la guraa halkan madaxaa la saaraa awrka, oo halkaasaa lagu ururiyaa, masaa la qaadaayo, markay badnaato masaa dab la geeyaa. Dee waad wada garanaysaane, ninkaa iga badiye. Awrkii adigu shilintii baanu awrkii ka dhammaynay, dhagaha, indhaha iyo sanka intaba. Markii aanu ka dhamaynay baan ku iri niyo hoggaanka ka furo, sii daa isagoo dabran, awrtaa kalaan soo seetaynayaa. Awrtii kalaan aaday, kadibna kii yaraa marka hoggaankii qarqarsigii ka furay, qarqarsigu waxaa dhigtay surka saa uga hayo, jeenyahay saas ugu hayo inuu kicin diidaya. Buu wuxuu sameeyey, awrkii baa yarkii qallacay, saas wuu fula guulay. Kadibna yarkuna aada uma hubsane, wuu soo yar cararay moogta, xaggayga buu soo yar cararay. War awrka waan cunayaa igu uriyo, intaan soo yara buuxbuuxay. Dee markaa nin weyn baan anigu ahay, dee nin weyn muddo kara dee mar haddaan 9 gu jiro, dee ma ihi dadkan 17 jirka iyo 18 jirka markay ee barbarada ka carareen, nin weyn oo oday baan dee ahay oo talin karo oo macnalaho lagu xisaabtama dee baan ahay, oo dadku iska saasay yihiinoo qofka 2 jirka ah iyo qofka 3 jirka iyo ka 60 jirka markasta meesi iyo meel gaaroo loogu hagaago buu leeyahay. Qofku markuu sagaalka jirana hadduu caqli leeyahay hadduu garasho leeyahayba waa la qiyaaso, mar hore waa la ogyahay wuxuu yahay, waa lasii qiyaasayba. Magaalada dee waxaad arkaysaa 18 jirka oonaya barbaraha ay caadhsanaysa, musqushaan ka soo cararay, waxaasi ma jirin dee moogta. Intaan soo buuxbuuxay baan u yimid oo masaan awrkii hoggaankii soo dhuftayo, waan fadhiisiiyey. Keenadii baan isiri ka bixi. Keenadii markaan saa u qabtay, saas buu afka i gashaday oo kuwa miciyihiisii indhaha yaa si wacan u fiiri dee, qaar baa odhan doona been baad sheegi doontaa. Saasuu afka ii gashaday, kadibna intuu saa ila toosay buu marra dheeggaa igu dhuftay, marra dheeggaa. Saa gacantii baa ilaa halkaa iyo ilaa halkaas waxay noqotay sida ciidoo kale bay noqotay. Wax raga arladaa ma joogaan. Wiilka yaraaye markii hore awr ka soo carray, markii hore arkay buu arrintii, markuu arkay buu dee cararay, dhaguhuba nabay dee marruu tegey. Hooyo, hooyo, Ilaahay jannada ku fogeeyo hooyaday oo aan dee kolley anigu u aqaano in ragga lagu tiriyo. Haddaan idhaho ragga qaar baa moogtahay, waxaan maya gafay ku tahay haddaan ku dhaho ragga lagu tiriyaa, laakiin rag badan oo hooyaday ay dhaantaa jiraan oga ana xataa aqaanaa. Baa markay aragtay wiilkeedii inuu awr qaatay bay soo oroday, wayna xanuunsanaysay. Gabdhayow badan oo dee haddeer umulo moogtay hooyooyina, waxaan umaleynaya dee markay arkaan ilmahoodii awr qaatay dee intay yar sasaan bay qaylin lahaayeen, laakiin hooyaday way soo duushay, awrkii bay soo aaday intay hangool soo qaadatay. Markay soo oroday ee xaggiisii soo aaday oo arkay inay soo socoto buu qaarka dambe u jeediyey. Kadibna marna lugtaasuu ridaa, marna taasuu ridaa haraati, anigina way cunayaa moogtay, saasuu ii hayaa. Way la wareegtay saa, wuu la wareegaa saa, xaggan ay kala wareegtaa saa, wuu la wareegaa saa, lugtuu ku tuuraa saa, nag saa, takaluu ku tuuraa saa. Ilaahay lugaheeda lugihiisa kuma dhufto, way ka durugtaa, hangool dheer way sidataa. Markii dambe fursad yar ama jaanis yar ku hesho way la laabatay saa, halkaasay ku dhufata sanqaroorka bartaa bay ku dhufataysaa, hortiisuu igu tuuraysaa, way igu sii tunta. Ragarlada ma joogo, ninkaa cararay baa u raga iyo aniga awrku cunay. Meeshuna waa beyra, waa cidla, cidi ma joogto. Waa waaqlaan maqli jiray, waaqla caadiyaanu naala. Inta la isoo qaaday oo hooya isoo qaaday bay geed guriga agtiisa gogol ii dhigtay, geedkii bay iseexisay. Intay barkin ii duldhigtay gogashii oo gacantii waxay igu duubtay bay tiri saa u jiif. Way qaylo geysay, tuulo yaroo Bayaan la yidhaaho markaa magaalo ahaan noogu dhoweyd bay aaday, iyadoo rag raadinaysa dee moogtay si uun ii gala dee. Kadibna nin la yidhaaho waan halkan ka salaamayo oo nolol aan ku ogaa oo moogtay dee kolley igu hagoogtay, haddeer bay gacan ii bixin lahayn moogtay, gacantayda waxba ma qabto wataas. Haddaan ninkaas u imaan lahayn hooyo intay u tagto soo raaci lahayn dee haddeer bay qaar gacan odhan lahaayeen gacan. Ee waad aragtayoo Soomaalidu qofka waxay ku aragtay u bixisaa moogta. Mid ilig laa bay arkayaan se odhanaya ganay, mid ilaa bay odhanayaan se wuxuu odhanayaa moogta cawar, mid lig laa mase laangare moogta. Waxyaabaha abdarrada ah hadda abdarrada la soo doonan lahayn moogta, laakiin dee Ilaahay baa abdarradii nooga digayoo intii hooya qaylo geysay bay noo soo kaxaysay Cabdi Axmed Gurey nin la yidhaaho iyo mid daba socday oo Bashiir la odhan jiray oo isagoo soo raacay dee, laakiin ninka hawsha watay Axmed waxaa la odhan jiray Axmed Cabdi Gurey.
Waa la kaxeeyey meel Buuhodle la yidhaahdo ama magaalada Buuhodle oo noo jirta dee intee 100 kilomitr wax yar baa ka dhinaa baa la ii lugeysiiyey. Habeenkii oo dhan baan sii soconay, habeenkii oo dhan baa la ii lugeysiinayay, gaariya waxaas ma jirin. Horta waxaa la awrka lagu qaado, markaasaan ku awr yaa lagu qaaday, lugeysiiye waa socon karaa. Kadibna waa la ii waday, meeshii baa la ii geeyo, adigu waa la i kaba. Waxaa la ii geeyey nin la yidhaaho, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintay, waxaa la odhan jiray Jaaca Dhuux, Ilaah kuu naxariiso, baa la ii geeyey oo dadka aad u kabo, dhakhtara oo lafaha aad u yaqaana oo kuwo badan oo jaamacada ka soo baxay oo lafaha sheegta moogtahay aysan ku gaari karin oon hubo oo dad badan kabay baa la ii geeyey. Ninkii baa i kabay, bil buu kabniyihii ugu xidhnaa. Markii dambena waa la i baantay oo biriirix baan iska noqda. Haddaynu hooyo jiri lahayn dee dhibaatadaas awrkaas ii geystay, dee maanta halkan maan soo fadhiyi lahay, wuubay liqi lahaaban maanaya dee ciilku ii qabo. Kuwa iyo kuwo kaloo badan oo dee idinku aad ogtihiin bay hooyo ku hagoogataa, isku gudubtaa, iyadoo moogtahay u babacdhigaysa dhibaatadaas. Heestani markaa waxay ka sheekaynaysaa wanaagga hooyo leedahay. Arrinkaa gaar uma aha, laakiin hooyo kasta oo Soomaaliyeed baan anigu itaalkayga isku dayey moogta inaan sheego ku sheego. Waa hees kooban, waktiga oo kooban dartii. Dadku dee baryahan way iska yaacayaan, meel bay iskaga socdaan oo waktigu in la koobay jecel yihiin. Haddaan idinku dheeriyey raalli ahaada. Heestu waxay ku bilaabanaysaa sida tan ee la qabsi wanaagsan. Gabyaahan weyn iyo heesaagu waa hore erayada habsocodkaa haloosiga ku marin jiray hooyada tix weyn iyo maxay hadal wanaag badan habsamaan u quudheen. Anna haatan tuducyada hooriskiiyo dansheegay hal kalaan ku darayaa hiifkiiyo dagaalkii waddankeenna hawshiyo haydaarta badan dhigay hooyadu dhankeeday holicii ka damisoo halakada bakhtiisee hindisaha wanaagga leh hagarli'ida qabashada hadba wixiina soo mara hareertay ka joogtaa hahna lagama sheege maxaan ugu halceliyaa. Qof kasta oo si kasta isu qaadqaada iyo suugaan kastoo la sameeyey, cid kasta oo si kasta samaysaa, dee hooyo looma abaalgudi karo oo idinba waad ogtihiin. Hiyigiiba nooluhu hadduu heel ku sugan yahay, halkuduulna uu yahay, hooyada abaal mari halna sooma gudi karo. Waana heensaqaad lumay shabeel hiriba iyo yey hadday weerar gaadmada habeen kugu asiibaan halistay ku gaadhsiin iyadaa hujuumada halab kusoo tidhaahdo handadkooda kula neceb. Waana hiilan aadmigu una abid haleelayn adoo hiisa yaroo dhala haddii maara rowlaha ambadhaayir kugu dhacay. Waa haddaad ambato adoo yar, adoo hiisa yaroo dhala, adoo yaroo dee moogtay aan korinoo dhashay haddaad ambato, adoo hiisa yaroo dhala haddii maara rowlaha ambadhaayir kugu dhacay heelkuyaaca doondoon aabbuhu hal marabuu hareertaba ka soo noqon iyaduna hayaan socod ma haleesho joogsiga haawirkayna jiidhaa. Hoos intaad u eegtaan maxaa hooyadii dhibay halkeebaa halaan hali aabbuhu habmaamuus waa waalid hirasho leh misena heegan gaadhmada ma hareero dhigan karo hab kastuu sameeyee hayaan dhaafidaa sheeg. Haddaan meersho gunudka horashadiiyo dhaacsiga hooyada ilaah baa hadyadayn u siiyo waa hodan rabbaaniya ninna hayjad kama helo, ninna hayjad kama helo. Waxyaabaha Ilaahay hooyo gaar uga dhigay dee haddaad si kasta samayso adigu ma heli kartid. Ninna hayjad kama helo. Hooyo daacadday tahay hodantooyo guurkeen hablaheenna quruxda leh haddaan hooyo tababarin guurdoon haweystaa kuma soo hagaageen. Geesi hirasho loo bido hiilkooda goobaha waa halyey cadaawuhu hilibkiisa doonaan hooyaana koriso la'aanteed hirkuu jaro guul kuma haleeleen. Kaalinteeda hanashada iyo hiilanka ay mari kulaylkay had iyo goor aadmiga ka haysaa waa haleel guuluhu u haniyeeyey keligeed. Hogo daran kaliilaha hash markay naflaa'igu ay halista joogaan waa hogol ku filanoo hirinhiirka laga galo marka hoomay lagu dhaco waa hoggaanka loo rido hunguriga midkii galay hanad caasiyoo lumay oo hawshii laga rabay halna aan ku toosayn tii ugu hagaagtee haldoor noogu sheegtay. Nacas kasta hooya waa u fariid, maogta dee nacaska fariid baa ka soo horjeeda, fulaygana geesi baa ka soo horjeeda, dhabcaalka ama bakhaylkana dee deeqsi baa ka soo horjeeda, aftahankana dee afbadhay baa ka soo horjeeda. Marka intaasoo dhan dee iyadu hooya mid kasta hooyaa dhashay, markaa keedu ee dhashay iyada wuxuu yahay dee halyey halyey dhalay oo geesiya. Hooyana dee ninkeedu maaha qof dhabcaal oo fulay oo liita dee. Gabdhuhuna dee iyaguna waa saas oo kale oo gaarida dee baali baa ka soo horjeeda. Baali iyo araajo iyo areebo iyo basari waa isku macno. Intaasoo moogtahay mid kasta waxay leedahay dee macno gaaro, sababo moogtahay u gaaro lagu yaqaano. Geyngeyn baa moogtahay u hooyda gurigeeda iyo dharkeeda iyo wax kasta taa baalida la leeyahay. Marka hooyo iyada waa u qaaliyo, waa gabadheedii wanaagsanayd.
Marka waxay odhanaysaa halkani: baali hooy xunoo daran oo hoog ku idil yahay, tii heerka maamuus gaari haadmar wacaniyo heedanaan ku sheegtee hallowgeeda qarisaay hayin aan jabaynay. Waxaan manayaa dee idinka baali idinkuma jirtee, wada gaari midhan baa tiine, ila qalab baa iska jiro, wixii baa fududaynayo oo meeshii masaxayo, wixii kala daarayo. Baryahan waxaa waa laga tegey baalida markii hawlo waaweyn la qaban jiray la kala garan jiray, mala idinkuma jiraan baan umalanaya. Waxaan leeyahay giddigiin giddigiin dee raalli baad ahaanaysaa haddaan wax khaldan moogtahay aad u fahanteen aan idinku odhi, laakiin dee waa wax jira. Waxaan ka raaligelinayaa baaldi way jirtaa, gaardi way jirtaa, may raalli iska ahaada. Mid kale aan ku daraya heestaas halkaa inoo joogto, hees kale aan ku daraya oo ka sheekeynaysa tahriibta. Way yar tahay, tafaasiir iyo macno badanna uma baahno, iyadaa isfasirayso, way koobkooban yihiin eryadeedu ama way jiljilicsan yihiin. Koobkoobnaan iyo waxay isku darsadeen jiljilic ama fudayd. Waxay odhanaysaa dal shishiyo haddaad duni reer gal, waxay odhanaysaa dal shishiyo haddaad duni reer galbeed u dagaagiyo dalandool u tahay, duulkii hortaa u dareeraybaa diiqadaysanoo dayacaad ku qaba. Dafiraadan jaan aad dantaa u lumin, dulli iyo rafaad yaa ku dayranoo dadka aad dhashaad dawaraadda bari dareenoo ha bixin dibaddana ka joog. Dallaalimiyo hoos dangiig loo fadhiyo iyo dabacda maal doobiga mudhsiin, dibadaha haddaad daa'imo ku tahay duxda caanaha kuma dexsadaan. Diin iyo jacayl duco aad qabtiyo dareenli'ida wacan iyo derisku raba dibaduhu ma laha dabacsani kalgacal duulkii tagaa daalay oo ku jabay. Darsi iyo haddaad duugga eegaysood dooran tahay wanaag iyo darajo sare, dalkaaga hayo deeq kuugu filan, dareenoo ha nicin, dibaddana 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 ka joog. Waa idin salaamayaa giddigiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii muuqaaladayda doonaysa ama xiisaynaysa waxay igala socon doonaan ama nagala socon doonaan YouTube-ka haddeer aad iga daawanaysaan ee Laac TV. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa saaxiibada dee saaxiibka nala noqdee aadka noogu xidhan. Waad mahadsantihiin.